Dukaanka haddaan istiraahdo wax ka soo iibso. Istiraahdo. Markaan caanka ahayn macawiis iyo dacas yar baa iska jidaysaa ayaroo dukaankaad ka soo iibsanaysa.
Waa rab.
Markaase caan iyo waxaa tahay. Dee dacas iyo macawiis xidhan kari mayso, atasa ay ku saarayaan intay kaa duman atasa wada kalo. Mid aan kugu riyooday waxaa jirta quraaradan ahlanta lama maarta sharaab.
Sharaabka.
Taasaan ku dhex jiray. Marka buurta kala jeexan dhexdeeda saan waalay magaranaysa. Waa intaan waddada 200 la sameynay, gabadhidii waaweynaa Itoobiyaanka inay dhex mari jireen. Gaari weyn baa halka ka soo socda, quraaradiina waan ku dhex jira. Waan ka gagashaa. Marka dambe haddana xaggan, haddana xaggan. Markii dambe laba isdhaafayo, labadii gaari waa isdhaafay. Bash! Samadaasaan u booday. Waxaan diidayaa inaan ka durko sida doori ah dibadaha mare. Waxaan doonayaa dawaadaydiyey inaan ka dugsado nacabdaaline.
Aad iyo Intaas hawshaa waday, su-aal baa ku soo dhacday.
Adow.
Su-aasha waxaa ka odhanaysa, maadaama tahay dee goodkayga oo Soomaali oo dhan caan ka tahay, bal waxaad nooga yar warataa dhibaatada caanimadu leedahay. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, haddii maanta meel lagu geeyo oo lagu dhahaa hadlinba, cunto dalba lagu idhaahdo, maxaa dalban lahayd? Dhagool ku dalba lagu idhaahdo.
Oo jubuha odhan.
Maba hadlisidba.
Markaa ma cunto mise cabitaan mise?
Wuxuun. Asalaamu calaykum saaxib yaal, salaamna meel walba aad joogtaan. Caawiya ila jooga Cabdikariin Cali Shaah, goodka fanka ayaa la fadhiya. Cabdikariin, kusoo dhawo Dhambaal.
Dhambaal, aad baan u dhawaay, waad mahadsan tahay.
Waa markii ugu horreysay aan soo wada fadhiisan.
Aad u weyn, aad u weyn.
Caawa aad baan ugu faraxsanay inaad la
Sidoo kale walaal, sidoo kale.
Asxaabta maxaa leedahay marka ugu horreysay tan su'aalaha kuu bilaabay?
Asxaabta horta marka hore waxaan leeyahay aad baan idin salaamnay, annaga iyo Dhambaalo wada jirna oo wada fadhina, aad baan idin salaamnay. Barnaamij qurux badan inaan waxaa idiin soo gudbinaa insha Allah.
Insha Allah. Barnaamijka magaciisa waxaa la weydiimo.
Weydiin.
Haa, su'aalaan ku weydiinaya.
Waa diyaar.
Way saaxiib, barnaamijkan si toos ah iskaga bilaaban doonaa. Su-aasha koowaad aan soo qabanayo waxa weeyaan, Cabdikariin, waxaa ka odhanaysaa, su-aasha koowaad aan ku bilaabayo dhanka fanka kuma bilaabayo, wax caadi aan ku weydiinaya. Su-aasha koowaad waxaa ka odhanaysaa, waxay dadku caadi u arkaan oona aad u arag ma jirtaa? Hadallay dadku iskaga hadlayaan oo caadiga iskaga arkayaan, laakiin adu aad si khaldan u aragtid.
Inay khaldan yihiin dadku aan arko.
Bay hadalkay ku hadlayan waa khaldan yihiin oo laakiin iyagu dadku caadi u arkaan.
Dadka qaar weeye, iminka hooyo cayg oo kale iyo. Dadka qaar baa caado ka dhigto oo si caadi isaga yidhaahda dee.
Aad iyo aad.
Anu laakiin waan dhibsadaa.
Waad dhibsataa?
Waa aad u weyn.
Aad iyo marka waxaa leeyahay hooyooyinka laga daacay.
Haa.
Waaye, nala wadaag hal shay oo ciyaalnimada aad samayn jirtay, hadda markaad weynaatidna aad samaysay.
Dee kubadda.
Waad ciyaartaa weli?
Kuwaan iminkana waa ciyaara, berigan ciyaare, caruurnimada waa ciyaari.
Sax, oo kubadda weyn. Cabdikariin, kubadda heer intee leeg baad ka gaadhaa la socon karaa? Nayn ma ka ciyaarta horta weligaa?
Anigu ee baan soo gaadhay.
Ee baa soo gaadhay?
Haa wallah. Ciddii garanaysa baa garanaysa, Burco iminka, Burco kale iyo in la weynaa daawanaya. Caadi dee u garanaya.
Aad iyo coach, haddana coach baad noqotay.
Wallaahi inaan haa coach saasna ma noqon.
Waay, su-aasha bartaasaan kaga teginaa. Su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, wixii ugu wanaagsanaa aad qof bini'aadan uga qabato muxuu ahaa?
Ansaa waxaa se ugu wanaagsan sadaqadoo kale iyo sadaqo oo wax de wanaagsan oo qof bini aadam waxa weeye la siin karayo.
Aad iyo Ama horta nin wanaagsan maanta hadduu qof maanta wax kaaga soo baado kule Cabdikariin howl baa kaaga baahan yahay, waad u dhamaynaysaa?
Diyaar.
Haa, daacadnimadan kuuga horta. Waay, su-aasha xigtaan gudbinaa. Su-aashan waa iska ciyaalnimadii wey.
Waasa.
Ma jirtaa riyo qosol badan ood ku riyootay? Eeg, riyooyinka kala duwan, mararka qaar cabsood ku riyoonaysa, mararka qaar wax kaa qosiyood ku riyoonaysa.
Mid aan kugu riyooday waxaa jirta quraaradan ahlanta lama maarta sharaab.
Sharaabka.
Taasaan ku dhex jiray. Marka buurta kala jeexan dhexdeeda saan waalay magaranaysa. Waa intaan waddada 200 la sameynay, gabadhidii waaweynaa Itoobiyaanka inay dhex mari jireen. Gaari weyn baa halka ka soo socda, quraaradiina waan ku dhex jira. Waan ka gagashaa. Marka dambe haddana xaggan, haddana xaggan. Markii dambe laba isdhaafayo, labadii gaari waa isdhaafay. Bash! Samadaasaan u booday.
Saasaan ku qosol badnay. Adoo qoslaya soo kacday.
Anuu qoslay wallahi, waxaan islaa quraaradaad ku jirtaa.
Aad way su-aasha intaas kaga tegina. Su-aasha xigta, weli qof aana ku garan abaal ku galay?
Ha.
Sax.
Abaal wuu ii gala.
Waay.
Abaal weyn buu ii galay wallah.
Magaalo kalaadoo tuug ku galay, qof aan weli isgaranayn weyn qof.
Anaa isgaranay, ha. Ha, dir dhabo kale anoo joogay.
Sax, bartana ka salaamna qof.
Aad baan u salaamay.
Waay.
Garanaya.
Beentii ugu dambeysa qof u sheegta beenti bay?
Dee mar dhaweyd.
Taye.
Mar dhaweyd imika soo barnaamij duumayna.
Sax.
Mid baan kula hawanaya soo laabanaya.
Been ka weyn ma jirtana.
Beentii ugu dambeysay wey.
Sax, waay. Su-aashaan bartaas ka gudbina. Su-aasha ku xigta waxaa ka odhanaysaa, sanadkan sidee buu ahaa sanadka hadda sii dhammaanaya?
Aniga siduu ahaa, wallaahi wuu wanaagsanaa.
Ugu wanaagsan.
100%, ha.
Aad iyo aad, bartaasaan ku dhaafna. Waay, su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, taladii ugu wanaagsanaaye aabbaha ku siiyo taladii baa?
Anigu salaadu 24-ka saac, Ilaahay daayo cimriga ha barakeeyo, salaadaas 24-ka saac ay gula talay.
Aad iyo aad, waxaan ku dhahaa iska tuko, nin dhallinyaraa tahay. Aabbana xagan ka salaamana. Waaye, ma jira mawduuc markay dadku ka hadlayaan aad aad ugu xanaaqday?
Ha, qabyaaladoo kaliya.
Sax.
Marka qabyaaladda dadku halkaa la dhurmaya inay hebel ina Jaamac ina waxaa la shubayo.
Aad iyo aad.
Anigu waan dhibsadaa.
Dhalinyarta dil walaa maanta qabyaaladda kala tali, maxaad kula talin lahayd?
Maxaad kaga lagu leeyahay kala tali dhalinyarta? Ina reer reer hadduu wax tarayo, qabiil qabiil wax tarayo. Waxa weeye beri horaa intaa aynu soo marnaa dee naga fara badan, beri hore aynu horumar ku gaari lahay.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyarta waxaan leeyahay inaga daaya bahasha.
Aad iyo aad. Waay, su-aasha xigtaanu gudbina. Su-aasha waa iska yar funny weeye. Su-aasha waxaa ka odhanaysaa, weli intaa wax soo iibsatay oo lacag gelisay, ma ka qoqomayso, ma ku celisay qofkaa ka soo iibsatay, dhar ha ahaato,
Dee iga celin maayo, kaasu iga celin maayo. Haddaan ku imika mariyo soo iibsadaan sir haddii ba celi.
Aad iyo aad. Weliba kuma dhacdo intaad?
Wallahi intaa soo iibsado horta way ku dhacdo, deetana celi waan islo. Saas rabila lagu soo lariyaa nagala tagda lagu yidhaah.
Sax, dhar baad iibsatay. Waaye, weli waxaa su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, weli intay tuug ku qabatay mobile ma kaa qaada ama lacag ma kaa qaada, waxba ma kaa qaada?
May wallah.
Weligaa tuug ismayna?
Haa wallah, isma nax.
Weligaa waxba lagaama xadin?
Haa, anuu baa xada jiro ilaa wax ka qaad jiray.
Waaye, su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, hadduu maanta Cabdikariin ilmo yar intuu ku arko ku qabto oo talo wanaagsan ku siiyo, taladiisa ma qaadan lahayd?
Haa de wallah.
Ilmo kaa yar.
Ilmi caruura hadduu yahay baan waynu qaadan lahay hadduu tala wanaagsan na siiyo.
Aad iyo aad. Waaye, su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, marka fankaaga laga imaado, hibo kaloo talent aad leedahay ma jirta?
Wallaahi inaan anugu garanayo xagga ganacsigana iskuma meel allaale meel kalaan wanaagsanahay anuu garan maayo.
Laakiin talentiga marka fanka laga imaado, talentiga labaada aad leedahay waxa weeye majaajileysaata.
Maadaa
Weli dadku ma ku yidhahan saas?
Maadaa yidhi Maxamed?
Anaa ku yidhi wallah, wallah waad ku qosataa dadka. Weli aanu run baan sheegay, asxaabtuna committee waa ku
Waay.
Way, su-aasha xigta, callka ugu dheeraa aad intaad noloshaada aad nooleed ka hadashay imse saacadood baa?
Callkii igu dheeraa saacad iyo bar meelahaas.
Sax.
Saacad iyo bar meelahaas.
Aad iyo aad, bartaasaan kusii dhaafay. Cabdikariino, su-aasha waxay ku odhanaysaa, haddii maanta meel lagu geeyo oo lagu dhahaa hadlinba, cunto dalba lagu idhaahdo, maxaa dalban lahayd? Dhagool ku dalba lagu idhaahdo.
Oo jubuha odhan.
Maba hadlisidba.
Markaa ma cunto mise cabitaan mise?
Wuxuun.
Waxaasaynu dhur lahayn.
Waxaasa dhurmeed midunba laga fahmi lahaa.
Haa, waxaasaynu shubi lahayn.
Aad waay, su-aalaheeda ku socodla. Su-aasha xigtaa ku odhanaysaa, fikir bay dadku aaminsan yihiin, laakiin adigana fikirkaa maanta waan kaa weydiinaya. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, ragga iyo dumarku ma saaxiibi karaan? Qof walbo dhan buu ka yar aaminsan yahay.
Deni muxuu saaxiibi waayeen? Soo dad biniaadana maaha.
Sax.
Anugu haaban odhan karaya.
Aad iyo aad, waana la saaxiibi karaa.
La saaxiibi karaa, la isguursan karaa, la walaaloobi karaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, dhanka fankaan soo noqonay, hees aad ku ceshato 100 jeer haddaa aad dhegaysatid aanad ka caajisin ma jirtaa?
Haa.
Waa haystee.
Waxa weeye Cumar Dhuule qaado, waxaan diidayaa Inanka durko sida doori ah dibadaha mare, waxaan doonayaa dawaadaydiyey inanka dugsado nacabdaaline.
Aad iyo
Cadow.
Legend baad heestaa kama caajistay?
Wallahi inaan ka caajis.
Way, su-aasha xigta waxaa ka odhanaysaa, warkii ugu xumaa ee intaad noolaad maqashay noloshaada muxuu ahaa? Wax kaa naxiyay ma jira?
Haa, geerida iyadii. Ilaahay naxariista ka waraabiya.
Aad iyo aad. Allah naxariisto. Bartaasaan ku dhaafinay intaa xasuus. Way, dhanka fankaaga hadda soo noqonay, saddex su'aalood fanka kaa weydiinaya. Koley imika Cabdikariin Laxamiistaa tahay oo heese badan ba laxanka saartay. Heestaadii kugu horeysay ama heestii ugu horreysay aad laxamayso, ma adaa lahaa mise qof kale u saartay?
Anaa lahaa.
Waay, heestabaheed?
Guriga Barwaaqo arooskiisii.
Aroos Guri Barwaaqo.
Haa, aroos Guriga Barwaaqo.
Waay.
Guriga Xamdaay baa la odhan jiray oo caruuskii caruusadda. Marka heestaas heedo anaa qaaday weli.
Adaa qaaday?
Ah, Maxamed Xaaji baa tumay.
Waad la xamaysay?
Anaa la xameeyey, haa.
Waay.
Anaa qaaday.
Marka heesta Guri Barwaaqo laga imaado, heestii international noqotee oo magaca de marka hore magacaaga fanka ku qaraxsanaa la yidhi Cabdikariin waaba la xamiista weyn, heestabe?
Qalbi Dila.
Qalbi Dila.
Qalbi Dila.
Isla adaa aad qaadi?
Ah, isla anigu qaaday.
Adaa saartay?
Ah.
Aad iyo aad. Fanaanka kaa soo codsaday fanaankee baa ahaa ku yidhi laxanii samee?
Ma kii ugu horreeyay iga socotay? Wallaahi inaan kaa garanay, ma xasuusta magaceeda.
Aad iyo aad. Way, Cabdikariin, labadii su'aalood ugu dambeeya barnaamijka ku weydiinaya.
Waay, Maxamed.
Su-aal waxa weeyaan, marka fankaaga laga yimaado, talentkaaga labaad baan kaa weydiinaya. Aduu iskuma taqaan, laakiin dadkaa ku yaqaana.
Waay.
Majaajlaysta weyn baa tahay, Cabdikariino. Naga qosle caawa haddaan ku hadho, maxaa naga qosle?
Naga qosli haddaad igu tiraahdaa, bal qosli waa adigu jasadiyaa qoslay, iyaguna bal qosli waaya.
Waay saaxib, su-aasha ugu dambaysa barnaamijka ku weydiinaya, haddii caawa lagu dhaha hablaha Soomaaliyeed la tali oo tala xaggan uga dir, maxaad ugu diri lahayd?
Hablaheena Soomaaliyeed haddaan la taliyo, waxaan odhan lahaa dee annagaad nala dhalateen horta. Annagaad naga dhalateen, waxa weeye inaad is ilaalisaan oo iminka hablihii waa soo fara badanaya Soomaaliyeed ee isu soo yara magaranaysa is asturtaan.
Aad iyo aad.
Diinta Islaamkana sidii asxaabihii iyo ambiyadii oo kale markay waxa weeye way xijaabnaan jireen, waxa weeye way asturnaan jireen, inaad kuwaa nagu dayataan ayaan waxa weeye kula talinaya. Markaasi anaguna sharafteyda iyo raganimadayda iyo magacaygu waxa weeye uu taagnaanaya.
Aad iyo aad.
Isu kaaya ilaaliyaan leh.
Sax, hablaha Soomaaliyed bartana ka salaamina.
Aad baan idin jecel.
Waay Cabdikariin, intaas hawshaa waday su-aal baa kusoo dhacday. Su-aasha waxaa ka odhanaysa, maadaama tahay dee goodkayga oo Soomaali oo dhan caan ka tahay, bal waxaa nooga yar warataa dhibaatada caanimadu leedahay.
Wallaahi nin horta dhibaato waa leedaho.
Haye.
Iminka dukaanka haddaan istiraahdo wax ka soo iibso, istiraahdo markaan caanka ahayn, macaws iyo dacas yar baa iska jidaysaa oo ayaroo dukaankaad ka soo iibsanaysa.
Waa rab.
Markaase caan iyo waxaa tahay dee dacas iyo macaws xidhan kari mayso, atasa ay ku saarayaan intay kaa duman atasa wada kalo.
War mar walba suul soo xidhatay noqonaysa.
Mar walba wayna isgeejiso.
Aad iyo aad.
Marka wallaahi waa atasaasa, Ilaah naga duwan.
Ar saaxiib, yaa salaam, intaasaan kusoo gogoynaa barnaamijka.